Magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka hana qaaday isbeddel dowladeed iyo mid ku yimid koboca koritaanka magaalada iyo dhinaca dhismaha xarumaha ganacsiga. Waxaa dib u qurxin lagu sameynayaa guud ahaan laamiyada halbowlaha ah ee dhex mara caasimadda Jigjiga, kuwaasi oo muhiim u ah dadka shacabka iyo gaadiidleyda. Waxaana maalgelinaya xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wadooyinka dib u dayactirka lagu sameynayo waxaa ka mid ah wadada laamida ah ee dhex marta xaruntii hore ee madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhammaan laamiyada caasimadda. Cabir dhererka wadooyinka dhex huleela badankooda xarumaha dowladda ayaa dhan 1.6 kilomitir. Usbuuc ka hor unbay ahayd markii la bilaabay shaqada, waxayna haatan qarka u saaran tahay heer gabagabo ah. Waxaa dib u dayactirka wadooyinkan gacanta ku haysa shirkad Chinese ah, gaar ahaan qeybteeda IFH. Isbeddelkii 3 sano kadib, waxyaabaha sida weyn loogu ammaano xukuumadda ayay ka mid yihiin hirgelinta wadooyin tiro iyo tayo ahaanba dhisan oo laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn ee deegaanka, kuwaasi oo hormuud u noqonayso caasimadda Jigjiga oo laga bilaabay 28 kilomitir oo laami ah oo qeyb ahaanteeda la dhammaystiray, halka kuwana hadda bilow tahay shaqadoodu. Mustafa Deeq, CBI TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.